Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa wararkii telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa koowaad ee Boosaaso. Haatanna magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa waxaa weli la wadaa wadadii isku xidhaysay magaalada Ceerigaabo iyo jaamacadda Sanaag, sida warkan uu noogu eegi doono waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Xidig.
Maayirka degmada Ceerigaabo, xildhibaanada golaha deegaanka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo mas-uuliyiin iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa maanta ka qayb galay daamarku shubka jidka dheer ee isku xidhaya jaamacadda Sanaag University iyo gudaha magaalada Ceerigaabo. Munaasabadaas oo ka dhaqabsantay halka wadadaasi ka socotay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay ugu horreyntii maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, isagoona maayirku ka codsaday shacabka reer Ceerigaabo inay ka qayb qaataan horumarka ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo, isagoona carabka ku adkeeyey bixinta cashuurta oo dadka reer Ceergaabo kula dardaarmay inay bixiyaan si wax lagu qabta, buu yidhi, baahiyaha asaasiga ee dowladda hoose u hayso shacabka magaalada Ceerigaabo.
Ilaaha weyne waaxidaynu mahadnaqaynaa ee inoo suuro geliyey hawsha tan aynu gacanta ku hayno, 9-ka kilomitir laamiga ee Ceergaabo maanta gebagabada sii socda. Haddii maanta ay Ceergaabo marayso, inanka Xagal ka yimaada ama inanta Xagal ka timaadaa ay tagayso toos secondary Xaaji Aadan iyo jaamacadda laami marayso. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Run baan idiin sheegaya, weliba dhibaatada soo baxday waxaa weeye cashuurtii aa ku dhagaadkaateen oo dhagax idinku noqotay. Haddaad doonaysaan Ceergaabo daar ilaa daar inaanu ka saarno, min fadlakum, khayr Allahi siiye, cashuurta bixiya doonaa. Waanu idinku bishaaraynaynaa istaridhada magaalada ugu waaweyn, saddexa istareedha ugu waaweyn, inaanu bisha Disembar horaanteeda saari doono light 24-ka saacadooda. Waanu ku sii bilaabayno istaridhada ganacsiga waaweyn, aanuna rajaynayno inaanu wada gaarsiin doonno magaalo o dhan. Ganacsato reer Ceergaabo waxaa gacan naga siiyey oo aanu mahad ballaaran u jeedinaynaa ninka laada Ibraahim Calanle.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiin kale, injineerka waddadaasi wada ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka
Aynu maanta shubaynaa waa kilomitirkii lixaad, iyadoo ay magaalada marayso 9 kilomitir. Waxaa dhammaaday 6 kilomitir, waxaa haray oo keliya oo yara la shubayaa, haddii Ilaahay ka daali noqdo, ilaa bisha 10-keeda, 15-keeda, 3-da kilomitir ee kale haray.
Waa maalin cid kasta oo aragta oo danaynaysa oo reer Ceergaabo ahi ay maanta niyaddooda raynrayn iyo qalbi wanaagsan ay gelayaan. Waxaan maanta, sidii hore loo sheegay, waxaa la shubayaa kilomitirkii lixaad. Tan maanta aynu joogno waa kuwii ay fulinaysay dowladda hoose, golaha deegaanka oo hormuud ka yahay guddoomiyaha golaha deegaanka Ismaaciil Xaaji Nuur Faar.
Waa maqan yahay. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay inaad ka soo qayb qaadataan sida ummadda kaleba dhulkooda u dhisanayaan. Shacabweynaha reer Ceergaabo waxaa laga yaabaa inay magaalooyin kale dhisaan, magaalooyin kale ay ku tartamaan oo waxay qabsanayaan iyagu ku xoojiyaan, laakiin toodii waa ilowsan yihiin.
Waa guddoomiye daacad aan daahsoonayn, waa maskax dara oo wax daadihiisa, weliba da'weyn oo dhan fuli kara. Deegaankan Ceergaabo dhan dareen u leh. Tigaadulin badan darbaa saanshee, abaar dubayaa waxgarad ma degee, halkay dantu tahay rasmi u degay, daruur curatoo darooraysiyo madaaliyo ismaciil waa dirir bay Ceergaabatin, anaguna waa ku taagay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay inay heer Sanaag yihiin dadka ugu qanisan dadka Soomaaliyeed ama dadka heer Somaliland, hase yeeshee uu sheegay in laga indhasaabay inay wax ka qabsadaan gobolkooda, oo uu sheegay inay wax badan ka tirsadaan gobol kale oo aanay dhalan.
Isku xidhka magaalada waad ogtihiin, ilaa Xagal ilaa iyo secondary school ama jaamacadda University Sanaag waynu ku gaadhnaa, bajaajka waynu ku gaadhnaa iyo tagaasidii yaryarayd. Waa inaynu ilaalinaa waddada. Haddii aynaan inagu dhiiri gelin, waxa weye wax dambana dee laga shaqayn kari maayo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, SBC, Ceerigaabo.